Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawataan Markhaati TV. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Novembar sanadka 2023. Daawadayaal, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, qaybtan barnaamijkeena waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa in ka badan 30 taangi oo ay burburiyeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, dagaalada culus ee ka soconaya gudaha marinka Gaza iyo nawaaxiga isbitaalka Al-Shifa, ciidamada Israa'iil oo qeybo badan oo isbitaalka ka mid ah ku burburinaya miinooyin, reer galbeedka oo kasoo horjeestay qorshaha Israa'iil ay weli ugu dhex jirto gudaha isbitaalka. Waxaan idiin haynaa macluumaad dheeraad oo ku saabsan duqeymo culus oo dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Falastiin iyo dagaalada socda. Mar kale soo dhawaada daawade. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo birto channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadee noogu horey. Mahadsanid. Midna ha iloobin inaad aragtidaada ka dhiibato iyo sidoo kale inaad u duceyso walaalaheen Falastiin. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Haddaanu ku bilowno wararka tooska ah, guutada Alqasaam ee ku sugan daanta galbeed waxa ay sheegeen ama ay sheegteen mas-uuliyadda howlgal culus oo maanta lagu qaaday kontaroolka tonalka ee koonfurta magaalada Qudus ee la haysto. Howlgalka waxa uu sababay dhimashada saddex Falastiiniyiin ah iyo sidoo kale dhaawaca toddoba Israa'iiliyiina. Wargeyska lagu magacaabo Washington Post oo soo xiganaya diblomaasi saro reer Yurub ah isna waxa uu sheegay in cadeen la-aanta militariga Israa'iil ee weli gudaha ugu jiraan isbitaalka Al-Shifa ay keentay in reer galbeedku cadaadis culus ku saaraan Israa'iil in la joojiyo dagaalka. Ilo wareedyo uu soo xiganayo wargeyska ayaa waxa ay sheegeen in Israa'iil ay rajeynayso in duulaanka isbitaalka Al-Shifa ay horseedi doonto inay soo baxaan cadeymo dhammaystiran oo muujinaya dhaqdhaqaaqo hubaysan oo gudaha isbitaalka ku jira, waa sida hadalka u dhigeen. Diblomaasi reer Yuruba ayaa waxa uu sheegay in caddeemaha aan lahaynin oo aan Israa'iil gacanteedu ku jirin, islamarkaana ay muujinayaan dhaqdhaqaaqa ciidan ay weli ka soconayaan dhismaha Shifa, ay keenayso in xulafada reer galbeedka oo uu ku jiro Maraykanka ay kordhiyaan cadaadiska Israa'iil lagu hayo si ay u aqbasho joojinta dagaalada culus, maadaama Israa'iil dhowr jeer ay soo bandhigeen caddeemo been abuura iyo mala awaal oo sirdoonkii Mossad la dhahayay waa uu fashilmay. Waxa uu heli la'yahay xogta rasmiga dagaalyahanada. Marba meel beenah ayuu u tilmaamaa ciidamadii. Markii meeshii la tago waxba laguma soo arko. Kadibna ciidanku waxay sameeyaan qalabkii ay wateen ayay usoo bandhigaan warbaahinta oo waxay leeyihiin waxaan ayaan ka qabanay. Isla qalabkii caddeemahoodii ayaa laga helaa oo wax Israa'iil ka socdo un inay yihiin. Marka reer galbeedkii laftoodii taageerada hayay waxay leeyihiin: Israa'iil sideed wax u wadaan? Yacni beenta aad wadaan innaga xataa miyaad nagu ka keenteen oo been maad noo sheegaysaan? Yacni meelaan jirin miyaa dadka lagu laynaya? Meelaan jirin miyaa hubka lagu dhameynayaa? Meelaan jirin miyaa taageero lagu bixiyaa? Saas darteed Israa'iil 12-kii saac ee ugu dambeysay waxay wajahaysaa cadaadis aad u xoogan, xilli dagaalada dhulkana ay yihiin kuwo culus oo soconaya, khasaare xoogganna lagu gaarsiiyey ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ka ogolaaday Israa'iil in ciidamo caalami ah la geeyo Gaza si ay u maamulaan dagaalka kadib. Ogolaanshahan waxa uu yimid intii lagu guda jiray wadahadal uu magaalada Talaabiib kula yeeshay ergeyga madaxweynaha Maraykanka ee arrimaha Bariga Dhexe, Brett Kirk, mas-uuliyiinta Israa'iil, sida ay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ay ka soo xigatay raadiyaha Israa'iil ee Kan. Bal u fiirso, Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan aqbalay in ciidamo caalami la geeyo marinka Gaza marka dagaalka uu dhammaado. Dhinaca kalena Maraykanka wuxuu dhahayay waa horta si loo helo xal laba dowladood iyo nabad waarta waa in Xamaas meesha laga tirtiro. Marka sidee ku suuragelaysaa in meeshaas ciidamo la geeyo, ciidan aysan Falastiiniyiintu raalli ka ahayn, ciidan aysan raalli ka ahayn ururada iska cabinta Falastiiniyiinta? Miyay tegi karaan? Mise Maraykanka ayaa laga warsan doonaa waxa ciidanka la geenayo meeshaasi iyo in kale? Mise Maraykan iyo Israa'iil oo la ogyahay hal far inay isku yihiin ayaa un iyagu un qol inta isku soo xiraan oo soo shiraan waxay doonaan inta soo akhristaan ayaa laga aqbali doonaa? Aaway dalalka kale ee arrintan ay qusaysay? Marka laga soo tago Falastiiniyiinta, waxaa jira dalal badan oo ay tahay arrintan in lagala tashato, Turkiga ugu horeeyo, maadaama Turkiga uu ka mid yahay dalalka ugu cadcad ee sida weyn u garab taagan Falastiiniyiinta. Sidoo kalena Iran ayaa Kamida waxaa la doonaya in lala tashado, laakiin Maraykan iyo Israa'iil iyaga ayaa hawshan dubanaya, iyagu unbaa cunaya. Waxay doonaan ayay soo saartaan. Mar waxay yidhahdaan argagixisaan meesha ku laynaynaa, mar waxay yidhaahdaan laba dowladood ayaa loo baahan yahay, mar ciidamo caalami ayaa la keenayaa iyo wixii la mid ah. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov oo isna goordhow hadlay waxa uu sheegay marka uu dhammaado dagaalka Gaza inay bilaabi doonaan wadaxaajood lagu dhisayo dowlad madax bannaan oo Falastiina. Aljaziira ayaa warkan goordhow lagu baahiyey. Lavrov waxa uu yidhi waxaa muhiima Falastiiniyiintu inay yeeshaan dowlad madax bannaan oo caalami ah oo iskeed isku maamusha. Dagaalka haddii uu dhammaado Gaza, waxaan xoojinaynaa dadaalka aan rabno in lagu bilaabo dhismaha wadaxaajood lagu dhisayo dowlad Falastiini ah. Arrintan run ahaantii dalal badan ayaa qaba, oo dalalka qaba waxaa ka mid a Turkiga ka mid a, Sacuudiga ayaa ka mid a, Masar ayaa ka mid a, Soomaaliya ayaa ka mid a, yacni dalal dhowra ayaa ka mid a, oo xitaa dalal badan oo reer galbeedka ayaa qaba in xalka hadda uu ku jiro laba dowladood. Laakiin waxaa ka horeyso laba dowladood inta aan la gaarin dagaalka dhammaanayo sidee ayuu ku dhammaan doonaa? Israa'iil iyo Maraykanka waxay qabaan aragtida ah dagaalkan inuu ku dhammaan doono markii la laayo oo la cirib tiro Xamaas. Laakiin kaba soo qabo sida ay iyaga leeyihiin, Xamaas haddii meesha laga saaro, ma waxay moodaan in dagaalka uu dhammaaday? Maya, waxaa bilaabanaya dagaal ka weyn midka Xamaas oo ka culus. Sababto ay tahay waxaa burburaya xeendaabkii iyo derbigii ama qadkii casaa ee u yaalay ururka Xisbullah ee Lubnaan, oo ah inta Xamaas ay joogaan in iyagu hawshooda duqeen ama wixii la mid ay ku ekaato. Laakiin Xamaas haddii laga awood badiyo oo laga saaro Gaza ama la ciribtiro, waxay ka dhigan tahay Xisbullah in dagaal weyn ay soo qaadi doonto oo culus oo bariga dhexe oo dhan uu dhagaha faraha ka gashto. Marka dowlad madax bannaan in la dhiso war badan ayaa ka sokeeya, sanado badan oo ay qaadan doonta. Sababto ay tahay inta dadka la xasuuqayo, yacni ma imaan doonto aragti ah dowlad madax bannaan oo Falastiin ay yeelato. Dowlad madax bannaan waxay ku imaan doon kartaa oo keliya, sida khubarada bariga dhexe ay qabaan, in gumaystaha uu ku laabto meelihii markii horeba duulaanka uu ka soo qaaday, magdhow laga bixiyo dadkan sida micnodarada loo laayay tan iyo 7dii bishii tagtay Oktoobar. Sidoo kalena horta dib u dhis la sameeyo dadkii deganaa marinka Gaza, horta nafta ay kusoo noqoto, Falastiiniyiintu iyaguna ay noqdaan kuwo midaysan, maadaama Falastiiniyiintu la ogyahay sidii loo baahna inaysan u midaysneen. Reer Gaza keligood ay yihiin kuwa aada u dagaalamaya iska caabinta, dhinaca kale gooni kale loo gumaadayo. Yacni howl badan ayaa ka horeyso in la sameeyo dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Eli Cohen waxa uu sheegay isna inaysan xabadda joojin doonin oo aysan sameyn doonin wax la yidhaahdo xabad joojin ilaa lasoo sii daayo dhammaan maxaabiista laga haysto, lana wiiqo awoodda Xamaas. Waa tallaab xilli hore ah oo ay Israa'iil ku jebinayso qaraarkii qabyada ahaa ee golaha ammaanka oo ku baaqay xabad joojin bini'aadanimo deg dega. Hadalkiisa markaan dib u eegno, waxa uu yidhi xabadda lama joojin doono ilaa la sii daayo maxaabiista nalaga haysto. Ilaa 200 oo maxaabiist ayaa kooxaha Falastiiniinta gacantooda ku jira. In ka badan 10,000 oo qof oo Falastiiniyiin ahna Israa'iil ayaa haysata oo xabsiyadeeda ayay ku urursan yihiin. Waxa uu leeyahay waa dagaalami doonaa ilaa 200 ee qof lasoo daayo. Yacni 10,000 iyo ka badan ee ay iyagu gacanta ku haystaan ma qalabka carruurta ay ku ciyaartaa? Yacni maxay yihiin? Waa in la isweydiiyaa. Yacni iyaga maxaabiista ay haystaan ma uma muuqata miya? Ma ari ayay moodaan? Ma geel ayay moodaan? Mise lo meel ugu xareysan oo yacni uma xisaabsano? Laakiin labadooda boqol oo qofood way u xisaabsan yihiin oo dagaal ayay u sameynayaan, kumanaan qof ayay u dilayaan, dhul dhan ayay burburinayaan. Waa caqliyadda Israa'iil ay ku dhaqmayso oo xitaa raggan waaweyn ee madaxda ah ee aqoonta lagu tuhmayay ay ku hadlayaan oo xitaa aysan dib isku fikirin. Halka iska cabid Falastiiniyiinta marka horeba hadafkooda iyagu ay ku sheegeen 200 inay ku bedelan doonaan dhammaan maxaabiista ee gacanta ugu jira ee dhanka Israa'iil, walow markii dambe la yiri caruurta iyo haweenka oo dhan ayaa lasoo sii dayn doonaa. Balse hadda sheekada waaba joojinay. Xabad haddaan joojinayno, yacni waa horta maxaabiista in lasoo daaya, kadib ayaan xabadda joojinaynaa. Waa midaasi midda koobaad. Tan labaad, in la wiiqo Xamaas. Xamaas ma aha dhowr qofood oo meel isugu tegay oo laga adkaan karo. Sababta ay tahay bil iyo bar ayuu dagaalka kusii socdaa, yacni ilaa haddana guul la taaban karo Israa'iil dagaalkan kama aysan gaarin.
Marka laga rabo inay diyaaradahooda wax duqeeyaan oo ay bartilmaameysadaan isbitaalada, iskuullada, dugsiyada, masaajidda, kiniisadaha, meelaha shacabka isugu yimaadaan, foornooyinka rootiga iyo wixii la mid ah. Marka goormay Xamaas yani ka adkaan doonaan? Goormay awoodooda weeqi doonaan? Ma 10 sano kadib? Ma 20 sano? Ma 30 sano kadib? Ileen ilaa hadda markii la galay dhulka oo ciidamadooda dhulka isku dayeen dagaalka inay bilaabaan, waad aragtaanoo 24 saac walbaba waxaa la gubaa in ka badan 10 taangi, 20 taangi ayaa la gubaa, gaadiidkii dagaalka ayaa la burburiyaa, waxaa la laayaa askartii Israa'iil oo isku dayaysa inay dhanka dhulka soo galaan. Qaarkood waxaa la leeyahay askartii dib ayay u carareen oo way u babaacdhigi layihiin ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka Israa'iil waxa ay wado waa un wax iska ciyaar, laakiin arrintan waxay kusoo gabagaboobi doontaa marka uu meesha ka baxo xukuumadda, guud ahaanba ay ka baxdo xukuumadda Benjamin Netanyahu, oo la filayo in yacni meeshaasi maalmaha soo aadan isbedelo waaweyn laga dareemo. Sababtay tahay, reer Israa'iil ama dadka Israa'iil waxay ka dalbanayaan Netanyahu inuu iscasilo. Taageeradiisii hoos ayay u dhacday. Keliya hadda waxaa taageersan wax ka yar 20% oo aaminsan in ninkani uu wax qaban karo, laakiin 80-ka kale waxay yidhahdeen waa fashilantay, adeero meeshan isaga tag oo iscasil, dadkeena halaynin, ilmahaagii intaad u dirsatay Maraykankii iyo aysan dalxiis iyo baashaal annagoo xaaladan ku jirna aysan ku jirin, bal adiga ilmahaaga israaca. Marka kolleyto isbeddel ayaa imaan doona, isbeddelkaas ayaana lagu ogaan doonaa jihada Gaza ay aadi doonto. Dhanka kalena, warar hadda soo dhacay, telefishinka Aljazeera waxa uu ku warramay in ciidamada Israa'iil ee ku jira gudaha isbitaalka Al-Shifa in qeyb walba isbitaalka ka mid ah ay xabado ka dhex ridayaan. Weli lama helin waxa ka dhex dhacaya isbitaalka gudihiisa, laakiin waxaa laga yaabaa inay, maadaama weriyaal ayaa la socda oo reer galbeeda, wariyaashaas ayaa laga yaabaa bal inay leeyihiin waan ku dhex dagaalamayna isbitaalkii hoostiisa dadku aragnay, laakiin wax kale oo meeshaasi laga haya ma jirto. Iyadoo markii u dambeysayna uu sheegay agaasimaha isbitaalka in ciidanka Israa'iil keliya doonayaan inay wax dilaan, isaga oo saddex mar ku celceliyey inay rabaan inay wax dilaan. Yacni waxa uu leeyahay Israa'iil ciidankeedu waxay rabaan inay wax dilaan, waxay rabaan inay wax dilaan, waxay rabaan inay wax dilaan, oo ka dhigan shacabka meesha ku jira inay rabaan in ay laayaan oo ay dilaan, taas oo hadhow keeni doonta ama dagaalka u yeeli doonta weji ka duwan wejigii hore. Sidoo kale ciidanka Israa'iil waxay burburiyeen qeybo badan oo ka mid ah isbitaalka Al-Shifa, ilaa haddana burburinta ayay ku wadaan. Waxaana la saadaalinayaa dadka ku jira isbitaalka haddii la saaro gabi ahaantiisba in dhulka lala simi doono. Iska cabinta Falastiin ayaa geesta kale waxay sheegeen in 48-kii saac ee lasoo dhaafay inay burburiyeen 33 taangi iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidanka Israa'iil howlgallo laga fuliyay Gaza. Aljaziira ayaa sidaasi hadda lagu soo qoray. Waxa ay yidhaahdeen howlgalladii ugu dambeeyey waxaan ku burburinay gaadiidka gaashaaman iyo weliba taangiyo ilaa 33 ah. Sidoo kale waxaan burburinay cagafyo, waxaan dilnay askar badan oo Israa'iil ah, dhaawacyo badanna waa ay jiraan, welina waan wadnaa howlgallada. Dhanka kale, wariyaha Fox News Trey Yingst ee la socda ciidanka Israa'iil ee ku sugan isbitaalka, waa isbitaalka Al-Shifa, ayaa goordhow waxa uu yiri sidan: kooxda yadu, oo uu kala jeedo yani wariyaashooda, waxay awoodeen oo keliya inay ka warbixiyaan meelaha ay ogolaadeen Israa'iiliyiintu. Ma aanan awoodin in aan la hadalno qof rayid ah ama dhakhaatiirta isbitaalka. Boqolaal qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku haray Al-Shifa. Waxay ku sugan yihiin xaalad qoos ah, waxayna u baahan yihiin taageero caafimaad. Waxay u baahan yihiin taageero caafimaad, taasoo muujinaysa xitaa wariyaasha iyaga wateen inay runta sheegayaan oo ay leeyihiin shacabkii ayaa dhibaato ku jirto, xaalad adag ayaa shacabkii haysata, waxayna u baahan yihiin yani gurmad xoogan iyo in loo gargaaro shacabka. Laakiin Israa'iil waa lagula xisaabtami doonaa dhib walba oo ay ka geysato gudaha isbitaalkan. Dhanka kale, agaasimaha xarunta caafimaadka ee Al-Shifa oo la hadlay Aljaziira waxa uu yidhi gumaystuhu waxay qarxiyeen qaybo badan oo ka mid a dhismaha, sida farmishayaasha iyo dhanka ee derbiga waqooyi isbitaalka. Waxaan sugaynaa geeri oo weliba si tartiib tartiiba marka loo eego aamusnaanta Carabta iyo kuwa caalamka. Ma daweyn karno caruurta sababta oo ah ma jirto dawo, oo daawadii Israa'iiliyiinta ayaaba daldashay oo qaatay oo bililaqaystay. Qof kasta oo ku xanuunsada marinka Gazana waa uu dhiman doonaa, ayuu yidhi agaasimaha xarunta caafimaadka Al-Shifa ee Gaza.
Ayaa waxa uu kaloo yidhi cisbitaalku gebi ahaanba waa mugdi, sababta oo ah koronto la'aan ayaa jirta oo wax koronto ah oo ka shaqaynaya gudaha isbitaalka ma jirto. Sidoo kalena waxaa noo dhiman oo keliya sidii isbitaalka loo dumin lahaa. Ilmaha kuwa dhiciska ah ama lagu dhalo dhicisnimada ee lagu korinayay dhalooyinka ayaa ku dhintay isbitaalka. Ilaa hadda 10 ayay sii maraysa, ayuu yidhi. Waxaa jira xaalado shuban iyo matag ah oo soo wajahay carruurta ku jira isbitaalka, waxaana aad u adag in carruurta la geeyo isbitaallo kale. In ka badan 7000 oo qof ayaa hadda ku go'doonsan gudaha xarunta caafimaadka, waxayna la kulmeen, waxa uu yidhi, ama ay la kulmayaan dhimasho mid mid, yacni aayar aayar ah, yacni dhowr qofood ayaa dhimanaysa, laba qof, saddex qof, afar qof, sidaas ayay dadka usii dhimanayan haddaan laga gaarin. Waxa uu yidhi waxaan bilownay in qaar ka mid a dadka dhaawaca ah aan iyagu goyno qaybo ka mid a xubnaha jirkooda sabab la xiriira caabuqa ka soo gaaray dhaawacyadii aan la daryeelin ee aan la daweynin. Ma dhibaato ka weyn ayaa jirta? Bal daawada, dhibaato ka weyn ayaa jirta. Yacni qofka koronto ma haysto, dawo ma haysto. Dadkan waxay ahayn dad jirkoodii kusoo dhaawacmay duqeymihii Israa'iil ay sameynaysay. Haddii aan meeshii bugtay la daweynin, yacni halis kale ayay isku sii bedelaysaa, heer dadkii xubnahoodii jirka iyaga oo nool qeyb qeyb loo jiro. Waa dhibaato aada u xoogan. Bisha Cas ee Falastiin iyana waxay sheegtay in taangiyo ay isku gadaameen isbitaalka lagu magacaabo Al Ahli Baptist, iyadoo xustay in kooxaha ambalaasta ay awoodi waayeen inay gaaraan ama ay geeyaan ama u tagaan dadka dhaawaca. Waa isbitaal kale oo la isku go'doomiyey oo la rabo isna in la galo, waxaana lala damacsan yahay sida Al-Shifa oo kale. Dhanka kale, khubarada Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay ka hortagaan xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Warbixin ay soo saareen khubarada Qaramada Midoobay waxaa lagu yidhi waxaa jira caddeemo muujinaya in Israa'iil ay xadgudubyo ba'an u geysatay Falastiiniyiinta ku sugan Gaza kadib weerarkii 7dii Oktoobar, laakiin cid dhahaysa ma jirto Israa'iil waa gardarantahay, dulmi baa wadaaya, jooji, haddii kale waa lagu ciqaabaya, ma jirto. Maraykanka isaga ayaa hormuud u ah, ciidan ayuu geeyey, hub ayuu geeyey, dhaqaalo ayuu ku bixinayaa. Ilaa haddana wuxuu leeyahay howlgalka waa ku saxan tihiin. Reer galbeed badan ayaa sidaasi qaba oo Jarmalka hogaamiyahooda waxaad aragta ayuu sheegayay. Yacni sida muuqata dadka Falastiiniinta inay dhammaadaan oo dhintaan waa wax la isku lagu soo heshiiyey. Maanta haddii arrintan ay ahaan lahayd Ukraine, yani Ruushka maxaa lagu haystay? Ukraine haddii uu weeraray maxaa lagu haystay? Maxaa yani Ruushka maxay u taageeri waayeen? Yani u fiirso, Ruushka waxaa lahayay xadgudub dagaal ayuu geystay, cunaqabateena ayaa afarta jiha looga keenay oo dalal badan ayaa cunaqabateeyey, meel kasta ayaa laga soo weeraray, hub badan ayaa la geeyey Ukraine. Waxaa la yidhi waa laga gardaran yahay Ukraine intee ka dhacday. Aawe marka gardaradaas shalay aad diidaneedeen, soo maanta waxaad ku raacsantihiin ma aha yacni Israa'iil oo lagu dhibaateynayo dadka Falastiiniyiinta. Yani caqliyadda siday u shaqeynaysa reer galbeedka waa nooc kale, yani iyaga un keliya ayaa caqli leh, wixii ka soo harana caqli ma laha. Marka Eeshiyaankii, Afrikadii, dhammaantood indhahaas ayay ka daawanayaan. Marka isku tagaan iyaga ayaa ka awood badan. Yani iska badaa meelo kale, Carabtan oo keliya haddii ay isbahaystaan Israa'iil iyo wixii la halmaa lacagta ayay marin karaan. Laakiin mar hore ayaa baqdin lagu beeray oo cabsi lagu beeray, mar hore ayaa iyagii la isku diray, mar hore ayaa iyagii cadow la isaga dhigay, mar hore ayaa la dhex galay. Taasi darteed ayaa keentay in reer galbeedka ay isku maleeyaan inay yihiin kuwa ugu caqliyadda sareeya dunida, oo waxaan hadda dhacaya ay iyagu sii wadaan. Waana la jeefiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Cumaan waxa ay cambaareysay waxay ugu yeertay gardarada iyo dhaqamada bini'aadanimada ka baxsan ee Israa'iil ee ka dhanka ah bukaanada, shaqaalaha iyo qaxootiga isbitaalka Al-Shifa gudaha ugu jira. Kolley Carabi cambaaree ma dhaafto, waa iska cambaareeyeen. Ilaa hadda wadan Carab oo tallaab qaado Israa'iil sidaasaan ku sameynayna ama Israa'iil yani waxaan ka goosanay saliideennii ma jirto. Awoodda haystaan Carabtu Ilaahay siiyey iyo siday u dhaqmayaan, kolley maalintooda ayay ku imaan doontaa, maalintaasna iyagana cid u heliso ayay waayi doonaan. Dhanka kale, Human Rights Watch waxay leedahay Israa'iil ma aysan soo bandhigin caddeemo muujinaya duulaanka Al-Shifa iyo weliba in halkaasi waxa ay ku bartilmaamay sidanaysa ay ku jireen. Human Rights Watch waxa ay tilmaantay in Israa'iil aysan bixin caddeemo lagu kalsoonaan karo, maadaama isbitaalkii ay galeen oo ay yidhaahdeen waxaa ku jira halkaasi argagixiso oo ay kala jeedaan kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Laakiin waxa ay hay-addu ku eedeysay in la lumiyey Oo isbitaalkaasi loo galay sifo aan sharci ahayn, xeerarka caalamiga ahna lagu xadgudbay, loona baahan yahay in la iska warsado arrintan oo tallaab adag laga qaado. Kolley dhibaatadu waa ay socotaa, xaaladuna weli waa ay taagan tahay, dagaaladu waa ay socdaan, iska cabid Falastiiniintu weli waa ay dagaalamayaan. Kooxaha Falastiiniintu waxay leeyihiin guulo waaweyn ayaan gaarnay. Haddaan soo koobo, guutada Alqasaam waxay yidhaahdeen 48 saacadood gudahood gaadiid badan ayaan gubnay. Hadalka hogaamiyaha Xamaas Osama Xamdan haddaan si kooban u niraahdo, oo mar uu hadlay goordhow, waxa uu yidhi cadowga waxa uu geystay dembi dagaal oo wuxuushnimo ah oo kadib markii la weeraray xarunta caafimaadka ama isbitaalka Al-Shifa. Warbixinta cadowga ee ku saabsan cadeemaha uu sheegay ee ku saabsan dhismaha Shifa waa wax lagu qoslo oo kaftan ah. Guutada Alqasaam waxaa u suura gashay in 48-kii saaci lasoo dhaafay ay burburiyaan 33 baabuur oo kuwa cadowga ah. Maaha wax macquul ah in hubka lagu keydiyo mishiinada MRA-ga, yani waa kuwa qalabka cisbitaal kasta, sida gumeystaha ay sheegeen. Sidoo kale hogaamiyahan waxa uu leeyahay ciidamada cadowga ayaa ahaa kuwii hubka la sheegay in ay ku jiraan sanaadiiqda gudaha u geeyay isbitaalka. Yacni waxuu kala jeedaa iyaga ayaa hubkii sanaadiiq ku geeyey, iyaga ayaana soo bandhigaya oo leh hub ayaa la helay. Sheegashada gumaysiga ee ah joogitaanka xarun ciidan oo ku taal isbitaalka Al-Shifa waa wax lagu qoslo oo aan caddeyn loo haynin oo xitaa iyagaba ay u waayeen, ayuu yidhi. Sidoo kale hogaamiyahan ayaa waxa uu yidhi waxaan ku celinaynaa baaqa ururada caalamiga ah si ay u sameeyaan guddi kormeera isbitaalada si ay usoo bandhigaan been abuurka sheegashada gumaystaha Israa'iil. Geesta kalena haddii aan gabagabada eegno, hadda war soo dhacay, agaasimaha isbitaalka Indonesian Atif Al Kahlot ayaa ku dhawaaqay in cisbitaalka uu gebi ahaanba joojiyey shaqadii sababo la xiriira in dhammaan waaxyaha isbitaalkaasi ay shaqeyn waayeen. Isbitaaladii ayaa mid mid usoo damaya, shaqa joojin u sameynaya, sidaasina waxay keenaysaa in la waayo dadka la duqeynayo meel lagu daaweeyo. Haddaba daawad, aan u duceyno walaalaheen Falastiin. Fadlan haddaad intaa nala soo gaartay, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Ma isleedahay dalalka Carabta maalintooda ayay tan ku imaan doontaa, maadaama hadda ay eeganayaan walaalahood Falastiiniyiinta dhibaatada lagu hayo? Qaybta hoose commentiga noogu reeb, nagu soo biir, muuqaalka share garay, like garay, soo dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.